Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dhacdadii ka dhacday meesha Boodhley la yidhaahdo ee gobolka Sanaag. Ninkii Dhulbahanta ahaa ee lagu dilay, qaabkii looga wada xaalay, Boodhley miyaa la gubay, arrimihii baraha bulshada wareegayay ayaan doonayaa inaan idinka jaayil saaro. Waxaan idiin soo gudbin doonaa nimankii Habar Jeclo ee gobolka Sanaag degi jiray, Habar Jeclo Sanaag, oo hadlay iyo qaabka ay u hadleen iyo waxay arrinkii ku sifeeyeen iyo go-aanka ay meeshii ka qaateen baan idiin soo gudbinayaa. Waxaan doonayaa inaan shirka Habar Jecle ee Burco ka socda hal iyo laba ka idhaahdo, laba erey ka idhaahdo. Waxaan doonayaa nimankaa Dhulbahante ee Ugaadhyahan ee Naaleeye Axmed ee gobolka Sanaag degana inaan hal iyo laba idhaahdaan doonayaa. Waxaan kaloon iyagana hal iyo laba sii fari doonaa gobolka Sanaag iyo maamulkeedana hal iyo labana iyadana sii fari doonaa dardaaran ah, hadday Hartiga degan tahay iyo haddii ay Isaaqa degan tahayba. Waayo, waxaan kaa doonayaa haddaad Facebook ka daawanayso isoo follow garee, haddaad YouTube ka daawanayso channelka subscribe saar, commentigana wixii reegaa ku reeb. Waayo, bal waxaad ila daawataan nimankii Habar Jeclo, nabadoonadoodii, uqaashoodii, salaadiintoodii, nimankii u sarsareeyey gobolka Sanaag ee sandarada u sarreysa Habar Jeclo, xataa Boqor Buurmadow gobolkaas Sanaag buu kasoo jeedaa. Bal ila eega.
Waxaanu soo diraynaa.
Anigoo ah Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan, waxaan halka kan aanu tacsi uga diraynaa beesha Naaleeye Axmed iyo gaar ahaan qoyskii uu ka baxay marxuumkaasi. Arrintaasina waa arrin dad khayr mas-uula ay sameeyeen, ma aha arrin cid kale ka dambeysay, dad khayr mas-uula sameeyey. Tan iyo tii horeba waxaanu leenahay walaalahayo nabadgelyo iyo wanaag waynoo halkiisii. Arrintaana waxbaanu ka qabanaynaa haddaanu nahay beesha Muuse Abukor. Halkan waxaa jooga waayeelkii gobolka Sanaag, madax dhaqameedkiisii iyo waayeelkiisii. Waxaanu leenahay si wanaagsan baanu wax uga qabanaynaa, waajibkeedaanu ka qaadanaynaa. Dadka arrintaa sameeyey waa dad khayr mas-uula. Tan iyo tii hore wax xidhiidhay leeyihiinna ma jirto, tanna waa dadkaa khayr mas-uulkaa. Waxaanu tolweynaha leenahay Naaleeye Axmed nabad iyo wanaag waa inoo halkiisii. Gobolka nabad iyo baa lagu wada nabadgelya, lagu wada noolaa. Waxaa halkaa dhacay ee dadka khayr mas-uulka ee aanu annagaa ay sameeyeenna waxbaanu ka qabanaynaa, si degdega u arki doontaan. Waxaan leenahay walaalayaal, nabaddu waa inoo halkeedii, wanaagga waa inoo halkeedii, iyo wada deganaanshihii iyo walaalnimadii. Sidaasaanu idiin sheegaynaa. Mar labaad waxaanu tacsi u diraynaa beesha guud iyo gaar ahaan qoyskii uu ka baxay marxuumka. Ilaahay jaa u naxariiste.
Anigoo ah Jiif
Kaasi waa aqalkii koowaad, balan ku sii wadno.
Ibraahim Ismaaciil Jaamac Lixle, jiifka Baha Faarax anigoo ah, halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah beesha galbeedka gobolka Sanaag. Annagoo ah ayaanu shir jaraa'id ku qabanaynaa beesha weli marka waxay Muuse Abukor annagoo ah ayaan halkan shir jaraa'id ku qabanaynaa. Shirkaa jaraa'id oo daaran arrintii ka dhacday shalayto meesha la yidhahdo Buurley. Halkan waxaanu ka diraynaa tacsi. Waxaanu leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Samriga meel Ilaahay maxruumka ay naga siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto baanu leenahay. Baaqa anna waa diraynaa.
Waayo, hadalkaa waan yar istaajinaynaa, hadalka waan soo noqonaynaa. Maadaama ood hadalkii daawateen, waxaan doonayaa inaan idiin sheego qaabka ay qisadu u dhacday ama qaabka uu dilku u dhacay. Horta dilku wuxuu ka dhacay magaalo la yidhaha Boodhley. Waxa dilka geystay, dabcan saan xogta ku hayo, niman Habar Jeclaa. Aduu dhanka Habar Jeclaa dilka geysatay. Waxaa maaragtay ee sheegeen laga dilay ninka dhanka Dhulbahante. Magaalada lagu dilay waxay ahayd Boodhley. Ninku waxa uu ahaa nin ganacsadaa, sida xogta ku hayo, oo nin qaadwalaa oo arrimihiisa iyo waxiisa iska wata buu ahaa. Nin siyaasad iyo ciidan iyo howlaha ku jira muu ahayn. Sida ay cuqaasheenaas hadda inoo sheegayaanba, niman khayru mas-uula dilay, waa sidaa uu u sheegeen. Dabcan dadku dad iska waa dadku dee waad ogtahay oo colaaduhu maaragtay dhegtiyo indhaa waxaa la dhahdaa dhegtaa daaweyno. Colaadaha habe guri kasta waa laga maqlayaayo, qof oo la qaato lama waayo. Marka horta dhibaatadu siday ku dhacday waa dhibaato noocaasa saa ku dhacday. Haddaba waxa magaalada lasoo geliyey, magaaladii Boodhley baa la gubay, nimanka Dhulbahante way weerareen, waxaasa lasoo geliyey. Horta magaalada goorta gobolkaas Sanaag waa gobol dadka dega ay aada isku dhaleen. Guri aan maaragtay Aan maabti iyo edooyin meelaha isku hayni ma jirto. Waa dad aad sidaa reer Sanaag, afartaa reer ee Sanaag wada degaa, waa afar reer oo aada isugu milmay niyow. Markaa waxaa jirta cid ka daba tagtay ma jirto, maadaama ay ahaayeen dadaani colaadina ka dhexayn, dad si fiican dee maaragtay wada noola oo isku garanayana ay ahaayeen. Markaa ma cid ka daba tagtay iyo magaalo la gubay iyo cid Habar Jecloo la daandaansaday oo ay Dhulbahante dhaqdhaqaaqay sameeyeen haba yaraatee ma jirto. Dhulbahante dhaqdhaqaaqay meeshaa ka sameeyeen haba yaraatee ma jirto. Dhacdadan dhacdo ka horreysa baa jirtay, malaa nin asagana saasoo kale loo dilay. Sidaa uu caaqilku inoo sheegay ninkan waxgaradkii, labadan hablood laba shaqo isku leh ma aha, mana aha wax meel kale laga soo hagayo, laakiin waa wax dee dabcan dhibaatooyinkii masiibooyinka bulshada iska haysata ah ka mid un weeye. Horta arrinka uu qaabka ugu dhacay waa arrinkaa, waa arrin noocaasa. Nimankii Dhulbahante dabcan meesha joogay ama raggoodii waxgaradka ahaa, reerka Ugaadhyahan, siibahaan reerka halkaas sii dega, waxgaradkoodii may hadlin, meel kamay hadlin. Go'aanay isla qaadan doonaanna waa mid qaybka u maqano, waxaynu waxba ka ognahay ma aha, laakiin waa dad si fiican isku yaqaana, Habar Jeclada Sanaag iyo Dhulbahantaha Sanaag. Markaa dad laga filayo dhibaato ah aynu dee isbirbirayno ama aynu xabad isla dhacno ma aha, waa dad goba. Waxaa intaa dheer in dee maaragtay waxgaradkii Habar Jeclo ee meesha joogay ay si fiican isku soo abaabuleen, meeshaana wadadeediina ay mareen, wadadeedii oo ah inay ninkaas sidii dee dad laba qof oo maaragtay reera laba weligoodba wax la isdili jiro, Hargeysa ka dhacdaa, meel kasta ka dhacdaa, in laba qof la iska dilaayay, in wadadii sharciga ahayd loo maro, wadadii islaamnimada si kastoo ku go'aysaba in loo maro ayay nimankaasi waxa weeye go'aan ku gaadheen, si aanay dhibaatadaasi aanay ugu sii fidin. Sidoo kale waxaan rajeynayaa dee haddii ay wax kala dhacaan nimanka Dhulbahantana inay sidaa sideeda uun ay maaragtay ayaguna yeelaan. Anigu reer Sanaag gebi ahaantood baan gobonimo ayaan ku ogahay, mana doonayo dhibaato iyo colaad iyo waxaas inay gaadhaan ma rabo. Waa gobol nadiifa, waana gobol colaadahan socdaa ay si dhow u saameyn karaan, iskana fogeyn karaa. Balaan in yar horta siday waxu jireen waa sidaa: ninkaa Dhulbahante ee la dilay ee sifada khaldan lagu dilay ayaa ka hadliyey waxgaradka Habar Jeclo, oo sida ay maaragtay uga hadleen ay warbaahinta usoo istaageen waa noocaas.
Waxaan u diraynaa beesha Naalaya Axmed ee aanu deriska nahay, ee wada degannahay, ee gobolka Sanaag wada degannahay ayaanu baaqa u diraynaa. Baaqaasi waxa weeye baaq nabadgelyo. Arrinta halkaa ka dhacday shalayto arrin loo tashaday maaha, arrin reer ku kacayna maaha, waa arrin dayday sameeyey. Ama yaroo daydaya oo sarqaamiina ayaa arrintaas sameeyey. Arrin lagu tashaday maaha, arrin colaadeedna maaha. Waxaanu leenahay walaalayaal, arrintaa sidii wax looga qaban jiray baan wax uga qabanaynaa, gacan ku-dhiglida wax looga qaban jiray ayaanu wax uga qabanaynaa, nabadgelyaanu ku baaqaynaa.
Waayey, intaa iskaga joojiya hadalka caaqilka. Caaqilkaasi si fiican buu u hadlay. Ninkaa gacan ku dhiiglaha wadadii laga mari jiray baanu ka maraynaa ayuu yidhi. Habar Jeclo meeshaas go'aankeedii way ka soo baxday, si gobonimadana way samaysay. Soo kale Dhulbahantana waxaa rajeynaya gobonimada gobonimadeeda inay qaataan, sababtoo ah colaad wiil baa ku dhinta, laakiin wiil kuma dhasho. Intaas horta labadaas reer baan leeyahay. Colaadana sidii ugu wanaagsanayd wiil loo qaabili karayay meeshaa kasoo ifbaxaysay ee qofku inaga dhintayna ma si fiican bay Habar Jeclo lugta u saartay oo dabkaa waa baktiisay. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Waayahay, waxaan hal maamulo kale sii farayaa gobolka Sanaag iyo waxgaradkeeda iyo nimankaa talada haya gobolka Sanaag u sarsareeya. Nimankaa waxaan leeyahay, si arrinkaa aad usoo gebagabayn lahaydeen taleeda gala, dhankastoo ay tahay, hadday Hartiga tahay iyo haddii ay Isaaqa tahayba, si gobonimo leh oo ay dadkaasi ku kala laab xaadhmaan oo ay ku kala baxaan, nimadii wiilka laga dilay iyo reerkii wiilkoodu idka dilayba, si maaragtay nadiifa waxa weye arrinkaa u dhameeya. Hadday diyo tahay ya sidii adiga aa ku dhamay, sida aa ku dhamayn kartaan, waxba yanaa sii dhexgeline, ku dhameeya oo arrinkaa maamulkuna ha la soo galo, si aanay meesha cadow kale uga faa'iideysan oo meesha wiilal badani aanay inooga dhiman. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Arrinkaa aad iyo aad baan ugu farxay markii aan arkay. Run ahaantii waxa weeye dadkii gobolka Sanaag la doonaya colaadda in la dhex dhigo Oo sida gobonimada leh dhibaatada iskaga maaragtay ood faraarada iskaga haya. Aad baa aniga shaqsi ahaan aan ugu farxay. Insha Allah muuqaalkayga waxaan kaa codsanaya inaad share garaysaan. Muuqaalka markaa saa u arkay ayaan soo duubay. Muuqaal kale idin diyaariyey oo badan oo maaragtay waxyaalaha jira ah, laakiin kan si gaar uu ii taabtay. Anu waxyaalaha jecelayna marka aniga oo soo tuura. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ama waxyaalaha jecelahay inay meel fog sii gaadhaan, dabcan Dhulbahantaha kale ee caadifadaysan ama Isaaqa kale, waxyaalaha kale laga dhaadhiciyey dadkaas iyo dadkaas Soomaaliyeedba ee maaragtay jecel nabadda dadka, in sida ay wax jiraan loo soo gudbiya. Waxaa shaqsi ahaan aan aada u jeclaa anigu, ama inaan dee maaragtay dadka xumaanta faafinayo inaan maaragtay wanaagga aan ka horgeyno oo aan gaadhsiino iyo nabadda. Dadka xun cuqdaday faafiyaan iyo colaadaha, dadka wanaagsanna dee saan anigu aaminsanay nabadday faafiyaan. Marka aad iyo aad ba mahadsantihiin. Hadal laguma cifto. Muuqaalka intaas iska joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa meel kastoo joogto inaad muuqaalka isa sii dhaafiso, saaxiibkaana sii gaadhsiiso.